Waxaan aaminsanahay qofka caawa intan si wacan u dhuuxa, laakiin ay u fududahay inuu isagu wax isbari karo. Dadkan maaragtay, dadka qaarna waxay u baahan yihiin gacanta la qabto oo wax loo sheego, qaarna waa dad oo maaragtay haddii la yidhaahdo erey loo sheego shan erey kusoo darsanaya intay raadsadaan ereygii. So hadduu qofku noocaas oo kale yahay wax isbari karo oo kale, runtii mawduucan caawa waa mawduuc u sahlaya inuu horey usii socdo. Soo wada dhawaada. Mawduuceena ciwaankiis waxa weeye: sidee crypto lacag looga sameeyaa? Crypto dhowr qaab baa lacag looga sameeyaa, laakiin fikrad ahaanteyda ama insha Allah mayga naga xirta. Fikrad ahaanteyda kolley afar qaab baan kusoo koobay oo crypto looga shaqaysto ama maaragtay lacag looga sameeyo. Intaynan afarta qaab sheegin, hal in yar oo maaragtay hordhaca ayaynu ka horreysiin doonaa insha Allah, oo ah: waa maxay cryptocurrency? Maxaase loo aasaasay? Ujeedadeeda koowaad maxay ahayd loo aasaasay? Ma raba inay tan waqtiga naga sii lumiso, sababtoo ah waxa ugu weyn ee ujeedada loo socdaa waxa weeye meeshaan in lacag laga sameeyo. Wax maaragtay taariikhaheeda iyo waxyaabahaas inuu qofku si guud u barto maahaana, ma rabna inaan waqti iskaga sii lumino. Markan waan soo koobay. Crypto dadka qaarba sibay u maaragtay faahfaahiyaan. Qaar waxay dhahaan waa lacag, oo maadaama cryptocurrency ereygaa la raaciyey. Qaarna waxay dhahaan waa hanti, oo tusaale ahaan Bitcoin bay maaragtay la halqabsadaan, ay dhahaan waa digital asset ama digital gold. Marka kala duwanaanshahaas hanti loo dadka qaarkood ay maaragtay u yaqaanaan ama lacag wuu jiraa, laakiin waxaynu kaga gudbanaa inagu in un currency ama lacag ay tahay oo digital ah. Sababaha loo aasaasay maxay tahay? Waxaynu wada ognahay maanta adduunka in haddaad maanta rabto inaad lacag, tusaale ahaan kaba soo qaad wadankii baad joogtaa, lacag baad rabtaa inaad u dirto China ama Latin America oo kale, waa inaad xawaalad iyo bangi iyo wax martaa oo commission lagaa sii qaadaa. Lacagtaasi marka la diro ay waqti sii qaataa, 2 2 3 days ay hadday doonto hawada kusii jiraysaa. Haddii lacagtu ay badan tahay oo maanta aad rabto inaad $100,000 aad dirtana, iyadu shuruuco kale iyo howlo kale ayaaba lagaa rabaa oo maaragtay imaanayaba. Waddamadan westernka haddaad joogtana waabay kasii daran tahayba. So waxaa loogu talagalay in laga xoroobo waxyaabahan centralized bankiga ama bangiyadan maaragtay dhexda u fadhiya adduunkii oo dhan ee wada maamulaya lacagihii maaragtay qasabka dadkii maaragtay ay kaga dhigeen inay iyaga soo wada maraan. Tii maanta waa lasoo maaragtay casriyeeyey. Lacag cash cid u qaadanaysaa ma jirto. Wax walba hadda waxaa laga wada dhigay digital, oo waxa weeye waa mobilkaaga kuugu jirtaa iyo credit cardkaaga. So haddaad xataa tii credit cardka kuugu jirtay aad maanta adigoo dollar isticmaalaya Yurub intaad timaado aad euro dukaan damcad inaad wax kaga iibsato, kaarhkaagaas dollar baa kuugu jiray, laakiin dukaanka markaad wax ka iibsanayso euro ahaan ayaad markaad marsato ay kaaga go'aysaa. Halkaa waxaa ka dhex dhacaya transaction. Transactionkaasna waxaa faa'iido ku qaba maxay? Bangiga. Marka lacagtii bangiyadu ay maamulayeen oo dhan waxaa loogu talagalay ama ujeedada guud ee loo sameeyey cryptocurrency waxa weeye in dadkaas laga xoroobo, micnaha laga dhex baxo, qof walbana uu hantidiisa uu u noqdo xor. Waana ereygan loo yaqaano DeFi meeshu ka yimi ama decentralized finance. Sidoo kale waxyaabaha loo sameeyey waxaa iyaduna aada ugu muhiimsan in la fudaydiyo qaadashada lacagta. Maanta waynu wada ognahay cid dollar qaadan kartaa ma jirto. Lacag iska badaa, haddaad doonayso maanta dahab inaad qaadato, way adag tahay inaad maanta dahabkaaga diyaarad la raacdo. Laakiin maanta ninka 10,000 oo Bitcoin haysta, dee diyaaradiisa isagoo shaar iyo surwaal xidhan buu raacaya, cidina ma oga inuu ninkan Bitcoin haysto iyo in kale. So waxyaabaha ugu muhiimsan ee maaragtay loo sameeyey waa sidoo kale in laga guuro in ay adkaato maaragtay controlkan dadka lacagahooda. Wadamadan westernkana waxaan u malaynayaa limitku amuuba ahaa 10,000 ayaad cash ahaan u qaadan kartaa, ka badanna maba qaadan kartid, lama ogola. Marka cryptocurrency waxaa hooye aaba u ah Bitcoin, oo ah lacagtii la aasaasay, waana ta hadda maanta adduunku ku dagaalamayo oo maanta aad ay ku dagaalamayaan dowladihii iyo shacabkii adduun weynaha, oo 21-ka milyan ee xabo oo Bitcoin ah oo la rabo in maaragtay la kala urursado. Marka Bitcoin markuu yimi, intaasoo crypto oo ka dambeeya ama coins ama tokens kala duwan ayaa yimi oo wax aad u fara badana. Maanta waxaan u malaynayaa dhowr milyan inay marayaanba, laakiin waxaasi wax yar baa faa'iido ka leh, inta kale waa wax maaragtay aan maaragtay magacuyaal uun ah oo meesha ka buuxa.
Runtiina maaragtay ay halis tahay haddaad lacagtaada geliso inay kaa lumiyaan. So inta haddaynu kaga gudubno sharaxaadda yaroo kooban ama faham guud oo ku saabsan crypto iyo waxa loo aasaasay, bal aynu u gudubno mawduuceena kale ama qeybteena labaad oo ah qaabka looga shaqeysto crypto. Crypto qaabka looga shaqeysto afar qaabana lagu soo koobay, laakiin afartan qaabaan meesha ku sheegay ama kusoo koobay, waxaa jira qaabab kale oo kala duwan oo dadka qaarkood uga shaqeystaan, oo waxaa kamid ah tusaale ahaan sariflayaashoo kale. Waxaa jira dad maanta, maasha Allah, dalkii joogo ama maaragtay dalkii weliba kuwa jooga, maasha Allah, xitaa dadka qurbaha jooga iyagaa u shaqeeya oo crypto maanta dollar ahaan hadday rabaan iyagaa crypto loo soo diraa, dollar bay ugu bedelaan dadka. Qofkii dollar doonayana dollarku ka qaataa, qofkii crypto USDT doonayana cryptadu ka qaataa, coinku doonayaba. Marka waa qaab kale oo looga shaqeysto oo sariflaa, laakiin anigu kumaan soo darin qaabkaas. Afar qaab oo kale oo aan u arkay inay aada muhiim u yihiin ayaan kusoo daray meesha. Afarta qaab waxa weeye: kow, waxaynu nidhi waa maalgashi ama investing, inaad wax maalgashato oo tani kaama rabto aqoon badan iyo waxyaabo badan oo saas ah ama inaad computer dul fadhido. Aqoonta ay kaa rabta waxa weeye inaad maaragtay uu fundamentally qofkii uu garanayo. Dib baynu kaga sii hadli doonaa waxyaabaha la iska rabo investing markuu qofku sameynayo iyo wax looga baahan yahay, laakiin ujeedada guud waxa weeye waa maalgashi. Waa waxaad intaad maalgashatay aad ka tegeyso, maaragtay muddo siinaysa waqti, sanad, labo, saddex, kabacdina laga yaabo in uu maaragtay muddo dheer, haddii Ilaahay idmo, uu kuu noqdo wax fiican. Tusaale ahaan 10 sano ka hor Bitcoin ama 14 sano ka hor Bitcoin dollaray ahayd, haddaysan saddex laba dollar meelahaas ahayn. Maantana xabadii 70,000 bay kusii dhowda. Marka waad dareemi karaysaa macnaha farqiga u dhexeeya markaad maaragtay investing samayso, oo weliba dee investing coin la hubo aad ku samayso oo aad maalgashato. Haddaad muddo dayso, insha Allah waxaa hubaal ah in aad maaragtay faa'iido fiican aad ka samaynayso. Qaybta labaad oo runtii qaybaan aad u jecelahay iyadana waxa weeye trading. Trading waxa weeye waa dadkan waxa weeye ganacsi miyaan odhan karnaa Soomaali ahaan. Waa qaab oo inaad lacagtii iyo cryptadii isku bedesho, dollarkii iyo cryptadii mar walba isku bedbedesho, adigoo maaragtay charts iyo waxyaaba noocaas raaci doona. Waynu ka hadli doonaa waxay qaabkii u shaqeysay iyo waxyaabaha noocaas oo dhan. Dib baynu kaga hadlaynaa. Qaybta saddexaad waxa weeye presale investing. Qaybtan waxa weeye iyaduna in uu qofku soo maalgashado projectigii intuusan suuqaba imaanba, coinkii intaan suuqaba la keenin. Oo kan hore kowga aynu kusoo sheegnay investing waxa weyn nidhi waxa weeye waa coin baad maalgashanaysaa, coinkaad maalgashanaysaa, laakiin waa mid suuqa yaala. Laakiin saddex wuxuu kaga duwan yahay, qaybtan saddexaad waxay kaga duwan tahay, ama qoladan saddexaad ku shaqaysta waxay kaga duwan tahay, coinkiiba intaan suuqaba la keenin iyo meelihii laga iibsanayey ayay sharaa'igta gaar ugu tagaan, la soo heshiiyaan, qiimo jaban baa laga soo siiyaa, 1 senti oo kale. Kabacdina maaragtay hadhowto wuxuu ku imaanayaa suuqa qiimo fiican. Iyadana shuruudaha ay leedahay iyo waxyaabahaas dib baynu kasoo ogaan doonaa. Marka dhowr nooc iyada usii kala baxdaa magacyadan: seed sale, ICO, private sale, IDO, IEO, waxyaabahan o dhan bay usii baxdaa. Laakiin ujeedadeenu waxa weeye un inaad waxaan si guud aad u barato. Hadhow qofku markuu doonayo inuu presale investing ama qaybta saddexaad oo kale uu toos usii galo oo usii barto, hadhow waxyaabahan oo dhan iyaga usii fududaanaya, ama mowduuc gaaray u baahan yihiin in laga sameeyo. Maaha wax aan ugu talagalay inaynu mawduuceena caawa aynu iyaga aada ugu sii sharxano, aynu hoos ugu sii galno. Qaybta afraadna waa miners iyo node validators. Qoladani saddexda hore waxay kaga soo duwan yihiin, saddexdan horeba lacag baad meesha la imaanaysaa ama dollarkaagii baad meesha la imaanaysaa, kabacdina isagii ayaad lacag ku samaynaysaa. Laakiin qoladan ugu dambeysa dollar lama timaado meesha, aqoontooda ayay meesha la yimaadaan. Waana dadka coinankan iyo waxyaabahan la kala iibsanaya qaarkood soo saarayaba oo maaragtay isheeg suuqa ama hadday tahay soo gelinaya. Marka qoladan iyagu waxay kaga duwan yihiin meesha lacag lama yimaadaan, laakiin aqoontii ayay la yimaadaan iyo wixii say u shaqaynayeen iyo kombiyuutarro diyaarsan oo maaragtay shaqaynaya ama devices kale. Kabacdina iyagu sidaas ayay dollarka iyo lacagta ku sameeyaan. Okay, xabad xabad baynu usii gudbi doonaa. Marka investingka ayaynu insha Allah isla eegi doonaa. Markaad maalgashi sameynayso haddaba, waxaa jira coin baad maalgashanaysaa. Coinkaad maalgashanayso haddaba, su-aasha muhiimka waxa weeye: maxaad ku dooranaysaa coinka aad maalgashanayso? Waxaad rabtaa inaad coin maalgashato. Coinkii aad maalgashanaysay ama aad investingka ku sameynaysay, waxaa jira waxyaaba la rabo inaad ku doorato. Waxyaabihii intan hadda waxaynu kusoo koobnay intaan u arkaynay inta ugu muhiimsan.
Coinka ugu fiican ee la maalgashanayo waa in ugu yaraan, baynu nidhi, shuruudahan soo socda uu lahaadaa. Coinku waa inuu lahaadaa ujeedo fiican oo ka dambeysa. Waa inuu yahay coin xalinaya dhibaato markaas communityga ama bulshada adduunka dhex taalla ama wax uun waa inuu xalinaya, use case wanaagsan waa inuu leeyahay. Sidoo kale waa inuu yahay coin xalaala. Qodobka labaad oo ah tan aadka iyaduna u muhiimsan marka laga yimaado ta koowaad waxa weeye market capka coinku waa inuu yaryahay. Macnaha coinka lacagta ku jirtaa waa inay tahay lacag yar. Tusaale ahaan, lacag yar markaynu leenahay maaha wax aada u yar, laakiin tusaale ahaan coinka maanta 50 milyan ama 100 milyan ku jirto markaad maal gashato iyo maanta coin ay ku jirto 2-3 billion ama 5 billion markaad maal gashato, isku wax ma sugaysid, isku faa'iidana ma sameynaysid. Marka mar walba waxaa muhiima in ay noqoto coinka aad maalgashanayso in lacagtiisu ay noqoto mid yar, ama market capka waxa loo yaqaano oo ah lacagta coinkaas ku jirta inay noqoto mid yar. Qodobka saddexaad waxaynu nidhi tirada coinka oo yar. Tirada coinska waxaa jira coinanka, tusaale ahaan hal coin magaciisa haddaynu dhahno ABC coin oo kale, haddaynu dhahno magacaas u sameyno, coin kasta waxaa jira supply wax la yidhaahdo uu leeyahay ama tiro oo uu ka kooban yahay. Tiradaas hadday badan tahay oo ay zaa'id u badan tahay, waxay caqabad ku noqonaysaa coinkani inuu dhaqaaq fiican sameeyo oo uu maaragtay 100 ama laba ama saddex ama 1000 wixii aad gashatay ay maaragtay ay faa'iido fiican kuu sameeyaan. Laakiin marka coinku uu yar yahay ee tirada coinku uu yar yahay, demandkiibaa maaragtay isheeg badanaya ama baahidii loo qabay baa badanaysa. Haddii uu use casekiisu dee uu wacnaa oo ujeedadiisa koowaad ee loo abuuray ay ahayd ujeedo fiican, maaragtay lacag fiicanna ay ku jirto oo yar, markaas tiradii coinku hadday yar tahay, baynu nidhi, waxaa badanaysa baahidii loo qabay. Laakiin hadduu coinku uu yahay, kaba soo qaad, 10 trillion oo kale, dee 10 trillion coin ka kooban waxaa laga yaabaa qiimihiisu maanta inuu joogo 0.000 waxyaaba noocaas. Marka waxaad arkaysaa akhyaarta qaar ama dadka ku cusub crypto oo kale coin bay iibsanayaan qiimihiisu yahay 0.0000 sideed zero ka xigaan xaggan oo kale. So wuxuu ku odhanayaa $20 buu geliyey. $20kii markuu geliyey waxaa laga yaabaa in la siiyo 2 billion ama 3 million oo kale oo coinkaas. Marka tirada intaa la eg marka la siiyo, qofkii wuxuu ku odhanayaa, insha Allah mayga naga xirta akhyaarta, qofkii wuxuu ku odhanayaa coinka waxaan ka haystaa 10 milyan oo kale, ka waran hadduu $1 ii gaadho? $1 hadduu ii gaadho. Qofba mayg u furan yaan u malaynayaa.
Waa u xirnay, socon, waa qofaa si khaldan ooga xirnay.
Ha, okay. Marka waxaa laga yaabaa dadka ku cusub crypto oo kale $20 buu coin geliyey oo intaasoo zero ka kooban, 10 milyan oo xabaa la siiyey. Qofkii wuxuu iska soo istaagaya inagu coinkan hadduu $1 ii gaadho ka warran, miyaanan $10 milyan helay? Macnaha waa waxa aan ku salaysnayn critical thinking ama aan si wacan looga fikirin. Coinkan marka aad 10 milyan adiga keligaa lagu siiyey, $1 inuu gaadho way adag tahay, sababtoo ah coinkan marba haddii 10 milyan iyo waxyaaba noocaas lagu siiyey, wuxuu ka kooban yahay intaas oo trillion. Marka coinku markuu saas oo kale u badan yahay, way adag tahay in uu maaragtay meel fog uu gaadho qiimihiisu oo aad $1 iyo waxyaabo lamid ah aad ka filato. Marka mar walba tirada coinka waa inay aada u yar tahay. Sidoo kale qodobka kale oo muhiimka waxa weeye waa inay iyadana jiraan coinan lasoo deynayo mustaqbalka dhow. Badanaa crypto waxaa jira wax la yidhahdo vesting area la isticmaalo oo ah coinanku badanaa markay cusub yihiin suuqa soo galaan ama projectiyadu yayba cusbaan hadday doonaan kuwa suuqa yaalla xataa, tiraa maqan mar walba inbaa suuqa taala. So intaa suuqa taala mar walba waa inaad garanaysaa intan maqan goormay imaanaysaa, sidee ku imaanaysaa, qaab nooceeya la rabaa in lagu soo kala daayo. Sababtoo haddii aad coin maanta maal gashato, laakiin maalin walba laga yaabo in 1 milyan ama 100,000 oo xaba ay suuqa imaanayso, waxaa laga yaabaa adigina $100 aad gashatay oo boqolkaagii dollar aad is leedahay $1,000 ha kuu gaadho oo kale dhowr sano ka bacdi, laakiin dhowrkii sano ay maalin kasta imaanayso tirooyin coin oo fara badan oo kale ay suuqa soo geliso, waxay markaa taasi caqabad ku noqonaysaa in coinkaagii uu dhaqaaq fiican sameeyo, meel wanaagsanna u gaadho, meeshii aad ka sugaysay ama wixii aad doonaysay aad ka hesho. So mar walba waa muhiim inaad iyadana aad isaga hubiso inay jiraan coina lasoo deynayo. Sidoo kale qodobka ugu muhiimsan oo markaas iyadana aadka muhiimka u ah waa inaysan jirin wax cillad ah ama dhibaato weyn oo maaragtay ka hor imaanaysa coinkaas ama wax kusoo dhacay oo kale. Tusaale ahaan haddii coinka taariikh xun ay marku yara dhacday oo kale, waxaa laga yaabaa inay hadhowto ay dib u keento inuu maaragtay uu kasoo kabto oo kale, horey u socdo oo kale.
Marka mar walba iyadana waa muhiim inaad coinka taariikhdiisa iyo waxyaabahaas aad dib u fiiriso, ma ku fiican yahay maalgashi iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka tan waxa weeye markaad maalgashi sameynayso, maaragtay, waxaad coinka ku dooranayso ama coinka qaabka aad ku dooranayso. Intani waa inta aynu isleenahay way ugu muhiimsan tahay, laakiin waxaa laga yaabaa inay kuwo kaloo badan ay sii jiraan, laakiin intan waan soo koobnay, waana inta ugu muhiimsan intan inaad ka fiiriso. Intan keliya haddaad ka fiiriso, maaragtay, waa waxa weeye hubaal in aad faa'iido ka sameynayso, insha Allah. Qaybta kale haddaynu usii gudubno waxaa weeye trading waxa loo yaqaano. Qoladani tradingku waxa weeye inaad computerkaad fadhiyeysaa, iyadoo waxaa jirta xirfado ama aqoon iyadan aad leedahay ama lagaaga baahan yahay. Maygaa furan baan umalaynayaa, qofka mayga u furan yahay naga xidho, insha Allah.
Computerka waxaad samaysaa.
Inaga xidho qofkaas mayga, colaado mute saar, insha Allah.
Qofka injineer ugu qoranta mute saara.
Ha, insha Allah. Qaybta labaad oo crypto looga shaqaysto waxa weeye trading waxa loo yaqaano. Tradingka waa xirfad gaara, waana cilmi gaara. Iyadana waxaynu kusoo koobnay waxyaabaha muhiimka ah ee lagaaga baahan yahay markaad rabto xirfadan inaad barato ama qaabkan aad crypto uga shaqaysato, dhowrkan qaab. Tusaale ahaan, waa inaad la timaadaa aqoonta dhinaca technical analyzing ama TA. Waa technical analysis baa loo soo gaabiyey. Waxa weeye micnaheedu inaad chartiga hadda sawirka halkan ka muuqdo oo kale, waxaa jira wax saa u soconaya ama charti saa u soconaya oo kale. Waxyaabahani cilmi iyo aqoon bay ku dhisan yihiin. Waa inaad garanaysaa say u shaqaynayaan. Qiimaha halkaas baa laga gelaya oo kale, halkana la iskaga iibinaya, halkana laga gelaya oo kale, halkaas la iskaga iibinaya, halkana laga geliya, halkaas la iskaga iibinaya, meeshana laga geliya, meeshaas la iskaga iibinaya. Marka nidaam noocan oo kale bay u shaqeeyaan. Waxaa laga yaabaa inay day maalin walba ay tusaale ahaan computerka fadhiyaan oo kale, lacag fiican ay ka sameeyaan. Marka tan iyadu waa maxay? Waxaa la dhahaa xirfadda noocana waa trading baa la yidhahaa. Akhyaarta badanaa forex iyo waxyaaba noocaas qofku hadduu horey usoo arkay oo kale uu garanaya, runtii aad bayna ugu fududahay. Dadka maaragtay forex iyo waxyaabahaas yaqaana si wacan bay kolley u fahmayaan. Marka iyada waxaa muhiim inaad taqaano technical analyzing iyo sidoo kale fundamental analysis. Fundamental analysis waxa weeye aqoonta guud ee ah crypto iyo si u shaqeyso, waxyaabahaas inuu qofku garanayo, oo ah waxyaabihii hadda aynu kaga soo hadlaynay, muxuu ahaa, ii sheeg, coinka qaabka loo maalgashanayo, waxyaabaha noocaasa. Iyadana waa inaad garanayso, sababtoo ah coinka tradeka kaga samaynayso haddii aadan fundamentally ahaan aadan u garanaynin aqoontiisa iyo xogtiisa iyo inuu xalaalba yahay iyo inuu xaaraan yahay iyo inuu use case fiican leeyahay iyo in lacagi ku jirta iyo waxaasoo dhanba haddaadan garanaynin, the technical analysis keliya waxba kaga keeni kari maysid. So mar walba waa muhiim inaad technical analysis aad garanayso, coinka aad tradeka ku sameynaysana aad sidoo kale garanayso wuxuu yahay iyo xogtiisa iyo qaabkii aynu maaragtay waxyaabihii aynu kusoo sheegnay shuruudaha coinka la maalgashanayo inaad iyagana ugu yaraan aad fahansan tahay. Sidoo kale waa inaad la timaadaa wax la yidhaahdo trading plan inaad lahaato. Trading planku waa muhiim. Runtiina haddii aadan trading plan lahayn, meeshan waa meesha ugu badan ee aad lacagtaada ku luminayso, sababtoo ah wax walba waa maaha, ii sheeg, waxaa jira wax la yidhaahdo, ii sheeg, shucuurta ama emotion ay leedahay qaybtan ama xirfadan markaad ku shaqaysanayso. Haddii aadan emotionkaaga iyo shucuurtaada aadan controli karinna, waxa weeye aad bay u dhibaato badan tahay. So waa muhiim inaad leedahay trading plan. Trading plan haddii aadan lahayn oo kale, waxaa kuu fudaydinaya websitekeena 5A Hub. Haddaad booqato, haddaan intuso, oo aad AI toolska iyaga tagto, waa tools annaga aan sameynay oo artificial intelligence ku sameysan. Marka trading plan waa kan, trading plan generator. Haddaad click siiso oo kale, wuxuu ku siinayaa username iyo password baad ku gelaysaa. Marka haddaadan lahayn, register baad leedahay, waa free, lacag kaama rabo. So akoonkaad ka samaysanaysaa, formkaad buuxbuuxinaysaa, automatically isla secondkiiba waxaad helaysaa trading plankii aad u baahnayd oo dhammaystiran. Waxaad u sheegaysaa lacagta aad ku gelaysay iyo waxyaabahaas oo dhan. So waa muhiim inaad mar walba trading plan aad lahaato. Haddii kaloo aad meel kale ka samaysan kartana, iyaduna waa muhiim, laakiin mar walba 100% waa qodob muhiim kuwa inaad lahaato trading plan. Cilmi gaara weeye qeybtani ama xirfadani oo tradingka markii si guud loo sheegayo waa cilmi gaar ah, waana waxyaabaha maaragtay ii sheeg, iyada naftirkeeda haddii aadan cilmigeeda iyo aqoonteeda la imaan Aad maaragtay khasaarana ku keeni karto, laakiin haddaad cilmigeedii iyo aqoonteedii la timaado, Ilahina tala saarato, aad faa'iido fiican kaga samaynayso. Marka qeybtaasi waa maxay? Waa qeybta labaad ee crypto looga shaqaysto, waana intaas hadda ugu yaraan waxyaabaha ay kaaga baahan tahay inaad la timaado. Qeybta saddexaad waxaynu kusoo sheegnay, waxaynu nidhi waxaa jira wax la yidhahdo presale investor. Qoladan waxaynu kusoo sheegnay, waxaynu nidhi waa qolo intuusan coinkuba suuqa imaan ee aan qoladan tradingka iyo qoladan kale maalgashiga sameynaysaaba aysan midnaba ku samayn, ayay qoladani kasoo ugaadhsadaan banaanka oo projectigii bay ugu tagaan suuqa ama shirkadii intuusan suuqaba imaan bay ugu tagaan meeshiisa, waa la soo heshiiyaan oo ay soo maalgashadaan. Marka qoladani waa qolada ugu riskiga badan, sidoo kale waa qolada ugu rewardka badan hadday xagga rewardkana noqoto, sababtoo ah coinkii isagoon suuqaba imaan bay soo maalgashanayaan oo ay la soo heshiinayaan oo shirkadda heshiis la soo gelayaan. Marka xagga riskiga waxa weeye mar walba way kaa riski badan yihiin. Haddii ay coinkaas dee uu coin fiican noqdo oo suuqay u yimaadana, iyadana waxa weeye xagga rewardkana mar walba way kaa maaragtay faa'iido badan yihiin. So maxaa lagaaga baahan yahay markaad rabto inaad noqoto presale investor ama qoladan saddexaad, markaad rabto cilmigeeda iyo aqoonteeda inaad la timaado? Waxaynu nidhi ugu yaraan waa inaad la timaadaa qodobadan. Wax walba waxaynu kusoo koobnay qodobo. Qodobadan waa inaad ugu yaraan aad la timaadaa. Shuruudaha laga rabo investingka, shuruudahani qodobka ugu horreeya waxaynu kusoo sheegnay ama hadda aynu halkan ku sheegnay waa shuruudaha laga rabo investingka. Investingka waxaynu ka wadnaa tii ugu soo horreysay aynu ka hadalay ee investingka ama maalgashiga ahayd. Waxaynu nidhi coinka markaad maalgashanayso waxbuu kaa rabaa, shuruudihii oo dhan waa inaad la timaadaa. Haddaadan shuruudahaas aadan garanaynin, iskuma imaan kartid dhinacan. Haddii kale waxa aad la imaanaysaa wuxuu kaa noqonayaa wax aad ku khamaarayso. Khamaar hadday meeshii timaadana, diiniyan wax xaaraana buu noqonaya. So mar walba waa muhiim inaad waxa aad samaynayso aad cilmi iyo aqoon ku salayso, aadan ku salaynin wax la yidhahda khamaar. So waa inaad la timaadaa shuruudihii laga rabay coinka aad maalgashanayso, wixii aad ku raaci lahayd waa inaad la timaadaa. Sidoo kale waa inaad taqaanaa sida loo hubiyo tokenomicska. Tokenomicska waa maxay? Muuqaal baynu ka sameynay, face wuxuu ku jiraa YouTube-keena haddaad insha Allah booqato. Muuqaal diyaarsan baan ka sameynay tokenomicska. Waa YouTube-keena oo kale haddaad tagto oo kale, waxaa jira muuqaal aan ka sameynay oo tokenomicska ah. Allahu mustacaan. Haddaan videoska haddaan tagno, muuqaalkan waa muuqaal runtii aad kaga boganayso. Waa maxay? Waa tan, waa maxay tokenomics? Halkaas waxaan umaleyn ciwaankan aad aragtaan, waa maxay tokenomics? Muuqaalkaas waxa weeye waxaad ku ogaanaysaa qaabka coinka loo kala qayqaybiyey iyo sida maaragtay loo soo kala deynayo. Marka ereygan markii isticmaalayna vesting waxa weeye waa kan, waa qaabka uu coinkaasi suuqa uu ku imaanayo ama loo soo deynayo. Coinanka qaar waxaa laga yaabaa in bil bil loo soo daayo, in laba laba bil, saddex saddex bil, sanad sanad. Waxay ku xidhan tahay qaabka marka ama nidaamka ay markaas shirkaddu ay u samayso. So waa muhiim qodobkan inaad taqaano. Qeybta saddexaad waa inaad iyadana taqaano haddii ay qabteen sales hore hadday qabteen ama ay kuwo hore kale soo socdaan. Tusaale ahaan maxaa laga wadaa? Shirkaduhu marka ay coinkooda ay suuqa intaysan keenin, waxaa jira saddex jeer bay soo kala iibiyaan ama laba jeer bay soo kala iibiyaan ama hal mar bay soo iibiyaan. Marka dadkaasay kasoo iibinayaan way qiimayaal kala duwan bay kasoo siiyaan. So marka waa inaad mar walba hubisaa adigu qeybtanaad hadda aad ka doonayso ma qeyb baa kaa horreysay mise qeyb baa kaa dambeyn doonta. Tusaale ahaan waad u tagtay, waxaad tiri coinkan rabaa inaan maalgashado, aad mashruuciina waan ka helay aad soo wadaan waxyaabahaas. Waxaa lagu yidhi 2 senti baan kaa siinaynaa oo kale. So 2 senti marka lagu yidhi waa lagaa siinayaa, waxaa macquul ah inay qolo kale kaa sii dambeysa had laga sii iibin doono, oo tusaale ahaan iyagana qiimaha uu ugu fadhiisan doono 10 senti oo kale. So halkaasoo kale faa'iidaa ku jirta. Adiga 2 senti baa hadda lagaa siiyey, qolada kaa dambeysana 10 senti baa laga siin doona. Waxaa laga yaabaa coinkaas inuu suuqa ku yimaado 20 senti ama 30 senti ama 40 senti, ama hadduu doono qiimihii adiga lagaa siiyeyba naftirkeeda uu ku yimaado suuqa. So mar walba waa inaad garanaysaa in sales hore uu dhacay ama cid hore laga iibiyey ama in ay soo socoto cid laga iibinayo. Sidoo kale waa inaad garanaysaa qiimaha ay suuqa ku keeni doonaan coinka iyo lacagta ay ku keeni doonaan, lacagta ku jirta intay noqon doonto markay suuqa keenaan. Tusaale ahaan coinkii haddii aad 1 senti soo iibsatay ama lagaa soo siiyey 1 senti, uu priceka uu kugu fadhiyey 1 senti uu ahaa, $100 aad soo gashatay, suuqiina uu ku yimaado tusaale ahaan 10 senti oo kale, that means waxa weeye boqolkaagii waa 1000, waa 10 jeer bis lama laabay. 1 senti baa lagaa siiyey, 10 sentina suuqu ku yimi. Marka waa 10 times buu islaba jibaaray. Boqolkaagii oo 10 lagu dhuftay waa 100. Marka Waa inaad saa ula socotaa wixii xisaab ahaan, waa inaad ku salayn kartaa. Sidoo kale qodobka isla muhiimka ugu dambeeya waa maxay? Waa inaad hubiso riskiga kaaga imaan kara projectigaad markaad maal gashanayso ee uusan suuqaba weli imaan. Scam bay kugu noqon karaan. Waa inaad garanaysaa waxyaabahaad ku dooranayso teamka iyo dadkaas ku egeegayso, coinka ku qiimeyn karayso, use caseyadoodii iyo xogahoodii iyo waxay qabanayaan iyo waxyaabahaas oo dhan. Waa inaad maaragtay aad garan karto, aad leedahay cilmi aad ku baadho oo aad ku ogaan karto. Muhiimadeenu caawa maaha inaan intaas xataa idiin sheego oon dee mawduuceena kusoo qaadana, laakiin waa faham guud mawduuceena caawa oo qaab kasta inaynu si guud uga hadalo. So waa inaad garanaysaa teamka coinka iska leh, waxa ay qabanayaan, shuruudaha aad ku dooranayso investingka, saleski iyo waxyaabahaas oo dhan, ama haday wax soo qabteen hore, hadday wax soo wadaan, wixii oo xog ahaa oo lagaa doonayo oo dhan waa inaad la timaadaa. Markaas waxaa maaragtay adkaanaysa inaad afka ugu gasho scammers iyo dadkan tuugada ah ee dadka ku dhaca. Crypto awal hore dadka yaqaana way yaraayeen, hadda adduunkii waa aad baa loo soo batay. So the more wixii uu caan sii noqdo, sidoo kale waxaa badanaysa dadka tuugada ah iyo scammerska. Marka aad bay u riski badan yihiin. Halkan digniin ayaynu ku qornay: markaad tahay presale investor ama qeybta saddexaad aad ku shaqaysanayso, waxaa dhici karta in aad weydo lacagtaadii oo dhan haddii aadan si taxadar leh uga fiirsan ama u baadhin projectiga aad maalgashanayso. Way dhacdaa, waana muhiim. Qaybta afraad ee crypto looga shaqaysto oo ah aynu nidhi waxa weeye qolo aan iyagu $1 ba la imaan. Saddexdii hore lacagahooday la imaanayeen oo doolarkooda dhibayay oo lacagta jeebka ku hayaan baa dhibaysa, laakiin qoladani iyagu waxay taagan hor: "Anagu waan faramaranahay, laakiin aqoonteedii iyo caqligeega iyo kombiyuutarada guryaha noo yaala ama deviceskaas kale ayaanu ku shaqaysanaynaa." Marka qoladani waxaa la dhahaa miners ama node validators. Erayadan uma hayno Soomaali ahaan, sidoodana ku cunaynaa, ku qaadanaynaa. Marka maxaa lagaaga baahan yahay markaad rabto inaad noqoto qof miner ah ama qof mine gareeya cryptada ama node validator waxa loo yaqaano? Okay, marka qoladan shuruudda ugu horreysa laga rabaa waa maxay? Waa inay la yimaadaan waxyaabihii laga rabay presale investorska ama qolada saddexaad ama xirfaddii saddexaad aynu soo aragnay. Waxyaabihii laga rabay oo dhan waa inaad la timaadaa horta kow. Faham guudna waa inaad u haysataa ama ka leedahay computerka iyo maaragtay iyo sida loo isticmaalo. Sidoo kale waa inaad faham guud aad u leedahay waxyaabaha loo yaqaano proof of work iyo proof of stake waxa loo yaqaano, oo erayadan waa inaad iyagana aad garanaysaa waxay yihiin. Labada sawir ee halkan ka muuqda weeye proof of work iyo proof of stake. So erayadanna waa inaad garanaysaa waxay yihiin iyo waxa laga wado. Sidoo kale waa inaad xoogaa aqoon ka leedahay ama maaragtay aad u leedahay operating systemka loo yaqaano Linux, laakiin ma aha mar kasta, qasabna ma aha. Dadka qaar ayuu qasab ku yahay, oo khaasatan markay node validator aad noqonayso oo kale waa muhiim, laakiin mar walba ma dhacdo. Laakiin way qurux badan tahay ama maaragtay waa qodob adiga faa'iido ku ah inaad maaragtay aqoon aad u leedahay Linuxka. Sidoo kale waa inaad garanaysaa qaabka rewardska loo bixinayo, sababtoo ah adiga computer baa kaa baxaya, computer baa kuu shidan, dabba kaa baxaya, electric iyo internet. So maadaama internet kaa baxayo oo computerkaagii ama devicekaagii uu 24 hours shidnaanayo, sababtaa dadkani waxaynu kusoo sheegnay, waxaynu nidhi aqoontii un bay leeyihiin, computerkooda la isticmaalaya ay wax ku mine garaynayaan, ama deviceskan kale maanta Bitcoin iyo waxyaabaha kale lagu mine gareeyo oo ah devices dab waaliya cuna. Marka qofkan electric baa ka baxaya, waxaa kaloo ka baxaya waxa la yidhaahdo internet, oo dee bishii waxaa laga rabaa 24/7 waa in internetkaasi uusan go'in computerkiisaas. Marka waa inaad garanaysaa marka rewardska kaasoo gelaya, faa'iidada kaasoo gelaysa waa inaad xisaabin kartaa. Coinanka ay siinayaan muxuu noqon karaa blockga imisaan macquul ahaan, waa inaad qiyaasi kartaa, sababtaa waxani wax go-an maaho, percentage lagu odhan maayo intaasaad helaysaa, laakiin wixii shaqaad qabanaysaa, shaqadaad qabato waxa laga yaabaa maalintii inaad coino badan hesho, maanta inaad waxba weydo haddaad doonto, berri inaad in yar hesho. So waa inaad qiyaasi karaysaa, celcelis ahaan fikir guud aad ka qaadan kartaa, micnaha maxaa macquula bishii aan ka heli karaayoo kale. Tusaale ahaan haddaan intaa helana, dee wax kiradii iyo waxan iga bixinaya iyo dabkan iyo electrigan ma yihiin? Marka waa inaad saasna xisaab ahaan waxay waa inaad u samaysaa. Sidoo kale qodobka ugu dambeeyo aynu qeyb kasta raacinayno waa maxay? Waa inaad hubisaa riskiga kaaga imaan kara iyo in dee internet iyo waxyaaba maaragtay inta adiga laga qaato ama computerkaaga lagu shaqaysanayo aan maaragtay adigina waxba lagu siinayn. So waxyaaba badan baa mar walba ku dhex jira crypto riski ah. Waa inaad riskiyadaas iyo waxyaabahaas oo dhan aad si guud ula socoto. Marka Afartaas qaab waa afarta qaab ee aan isleeyahay crypto way ugu muhiimsan yihiin, waana looga shaqaysan karaa. Maaragtay, weliba hadda qeybta labaad aynu kusoo sheegnay tradingka waa qeyb ugu fudud oo uu qofku hadduu aqoonteeda iyo xirfadeeda la yimaado uu daily lacag kaga sameyn karo joogto ah. Maaragtay, aadna maaragtay adduunkaaga wareegi karto, wax walba samaysan karto, maalintiina xoogaagaaga ama wiigii aad la soo bixi karayso. Okay, labadan markaa qeybtan afraad waxaynu nidhi waxaa jiraan miners iyo node validators. Laba magac baynu isticmaalay. Labadan magac markaa say u kala shaqeeyaan ayaynu halkan isla fiirinaynaa. Proof of work iyo proof of stake baynu nidhi halkan kusoo kala sheegnay. Proof of work waxa weeye qoladani waxay isticmaalayaan computerka, deviceskooda ama computerska isticmaalayaan mar walba waa mid ka awood badan kuwa kale. So qofkani qofba qofka uu ka computer awood badan yahay ama tusaale ahaan ka devices awood badan yahay ayuu ka reward badan, macnaha ka reward heli og yahay. So haddii computerkaaga ama deviceskaagu uu awood fiican leeyahay, processorkiisa iyo internetkaaguna fiican yahay, reward fiican baad helaysaa. So mar walba dadka blockiska soo saaraya ama maaragtay faa'iidada fiican helaya waa maxay? Waxa weeye qolada ugu maaragtay computerkooda ugu awoodda badan yahay. Waxaa yimi qoladan kale proof of stake la yidhaahdo. Qoladani iyagoo computerkii awood badan kaama raba, laakiin wuxuu kaa rabaa blockchainkii aad ka shaqaynaysay waa inaad coinankiisa coinan badan aad ka haysataa. So coinankaagii ayaad maaragtay ii sheeg blockchainkii ka shaqaynaya oo wixii verify garaynaya. So iyadana ma garanaysid inta kusoo geli doonta. Dee maaragtay shaqo unbaad qabanaysaa. Computerkaagii internetku waa furan yahay, waa 24 hours, waa inuu furnaadaa isagana, internetna waa inuu lahaadaa. Maaragtay coinankaagii baana maaragtay aad meesha ku stake garaynaysaa. Stakingkaasi markaa ma aha mid oo si interest oo kale oo staking waa laba nooc: midna waa interest wax ku shaqeeyo oo dee diiniyan xaaraan noqonayo, ribuu noqonayaa, oo coinankaaga intaad meel dhigto in lagu yidhahdo percentage cayiman baanu bil walba intaa ku siinaynaa, wuxuu noqonayaa ribuu noqonaya. Laakiin kan ma aha noocaas, uma shaqeeyo. Coinankaagii meeshay kugu yaalaan, cidi kaamay xiran, cid maad siinin oo maad deymin. Meesha ay ribadu deyn iyo wax kasoo gasho, waxaagii blockchainkii ku dhex jiraan, iyagaana lacagta sameynaya. Laakiin waxa ay sameynayaan ma aha wax cayiman. Maanta waxaa laga yaabaa midhba aydan samayn, waxaa laga yaabaa inaysan wiigga soo socdaba hadday doonaa aysan waxba kuu samayn. Maalinta ku xigta waxaa laga yaabaa in yar inaad ka hesho. So mar walba iyaguna waxa weeye qaab nidaam noocaas u shaqeeyaan, laakiin waxay kaa rabaan proof of stake in blockchainka aad ka shaqeynayso coinankiisa aad haysato oo maaragtay coinankaas aad meesha aad blockchainka ku darto si aad maaragtay aad u hesho reward aad u hesho ama coinankii freega ahaayo dambe aad u hesho. Qoladan laakiin coinan lagama rabo. Waxa weeye deviceskoodu waa inuu awood badan leeyahay. Waxaan u malaynayaa Bitcoin oo kale dee 20, waxaan leeyahay 15 sano ka hor iyo 17 sano ka hor markuu cusbaa waxaa lagu mine garaynaya laptopada aadka u awoodda yar. Maantana laptop iska daaye, kombyuutarada ugu awooda badan caadiga ma mine garayn karaan. Waxaa loo isticmaalaa oo loo soo samaystay qalab ASIC miners la yidhaahdo oo secondinkii 125 terabyte ku shaqeynaya. Waa wax oo maaragtay ii sheeg gigabyte iyo waxaas oo dhan way dhaafeen hash ratekoodu. Marka waa wax aada u halis badan, macnaha awoodda ay leeyihiin ama ay ku shaqeynayaan. Taasaa waxay keentay marka inay dab waaliya isticmaalaan oo laga yaabo inay halkii saac ay cunayaan tusaale ahaan 3 kiilo ama 4 kiilo oo kale dam ka siinayaan electriga guriga. Marka waa muhiim inaad maaragtay wax sidana aad u garanayso. Inta haddaynu kaga gudubno afarta qaab ee crypto looga shaqaysto, waxaa jira wax yar aynu kusoo darnay oo aynu intan kusoo darayno oo ah qoladan afraad ii sheeg ama aqoontan xirfadan afraad qolada leh ama ku shaqaysata. Waxaa jira qaab kale oo iyagu xirfadda saddexaad naftirkeeda uga qaybgeli karaan iyagoon lacagtii geynin. Waxaana weeye wax la yidhaahdo incentive reward. Incentive reward waxa weeye xirfadan qaybtanay yaqaanaan, projectigii cusbaa ama blockchain baaba lasoo wadaaba oo maaragtay aan suuqa weli imaan. Blockchainkii waxaa la rabaa markaa in la tijaabiyo oo laga qayb qaato. Blockchainkaas la tijaabinayo ee laga qayb qaadanayo, qoladani way u tegi kartaa, way odhan karaan: "Waa naga idiin tijaabinayna oo kale, waanu ka qayb qaadanayna, dadka idiin tijaabinayanu ka mid noqonayna." Marka way ka qayb qaadanayaan.
Coinankii markay hadhow suuqa yimaadaan ee blockchainkii uu shaqeeyo oo ama platformkii lasoo waday uu shaqeeyo ee tokenkiisii ama coinkiisii la sameeyo ee suuqa la keeno, qoladan tijaabisay free baa lagu siinaya coinankii. Marka markaan idin leeyahay coinanka qaar waxaa jira imaanaya suuqa in yar in yar u imaanaya oo kale, waxyaabahan oo kalea kamid a in aad la isaga hubiyo. Dadkan oo kale free baa lagu soo siinaya coinanka, waxaana laga yaabaa in bil walba in yar loo soo deynayo. Marka Xirsi Miro oo tusaale ahaan soo tijaabiyey blockchainki iyo waxan ayaa laga yaabaa in bishii 1000 xabo ama 2000 oo xabo keligii loo soo deynayo. Labadaa kun ama kunka xabe loo soo daynayana qiimo ahaan bil walba ay u joogto $500 ama $1000. Dee qofkaas oo kale waxay u tahay waa bil caadiya u tahay, wuu iska biilanaya. Adiga waxaan maalgashi baad ugu jirtaa iyo trade iyo waxyaabo kale, laakiin xariifkan isagu waa check oo kale u socotaa, mudday kaga qaadanaysaa. Qaar waxaa laga yaabaa 6 bilood inay u socoto, qaar inay bil lagu wada siiyo waxooda dhan, qaar inay sanad u socoto oo kale. Marka waa in aad la isaga hubiya dadka noocan oo kale ah ee freega lagu soo siiyo projectiga, waxaan leeyahay coinka lagu soo siiyo suuqa lagaga soo siiyo intaysan suuqaba imaan. Dadkan oo kale waa in aad isaga hubiso. Marka groupkani waxaan nidhi, haddii aad taqaan baynu nidhi Linux operating system, waxaad si fudud ku heli kartaa coinska projectiga adigoo aan $1 kaaga bixin. Waxaadna ku guuleysan kartaa inaad ka mid noqoto dadka ugu horeeya ee loo qaato node validator si shabakadaas dhan ay u maamulaan adoo isticmaalaya computerkaaga. Marka waa dadkan, waa dadkaynu hadda sheegnay, nidaamkii unbay tijaabinayaan. Hadhowtana waxaa laleeyahay abaalmarintiina waad haysataan, bye bye. Halkan waxaan soo qaatay a list of ongoing incentive testnet. Marka ereygan testnet baa la isticmaalaa marka projectiga la tijaabinayo hore intuusan suuqaba imaan, ereygan testnet baa la isticmaalaa. Marka dadka oo testnetka ka qayb qaata weeye dadka freega wax lagu siiyo. Halkan waxaad aragtaan sawirkan waa 2020gii. Halkan waxaad aragtaan, haddaad u fiirsataan, coinan waaweyn oo magacyadooda aad garanaysaan maanta qaarkood intii qofkii suuqa ku dhex jiro oo kale, Polkadot oo kale waad aragtaan, iyo Cosmos, Cardano oo kale, Matic, Near Protocol oo kale, Elrond, Corda, Solana oo kale. Coinan badan baad meeshan ku aragtaan. Coinankan aad aragtaan oo dhan dad baa free lagu soo wada siiyey. Bal ka warran ninka Polkadot ama Near Protocol ugu jira maalgashi oo kale ee laga yaabo micnaha isheeg inuu xariif kalena isaguna uu bil walba helayo labadii coin free lagu siinayo. Marka mar walba isku meel ma joogeysaan. Waxaana laga yaabaa mar walba oo maaragtay aad tirahda leelahay boqolkaagii aad maalgashatay wuxuu marayaa hadda 300. Marka qoladan loo soo daayay intay iska iibiyaan, kabacdina qiimihii hoos uu u dhaco. Marka mar walba dhibaata kugu keenaysaa inaad maaragtay, waa inaad iska hubisaa coinanka dadka freega lagu siiyo iyo goortay usoo daynayaan. Sidoo kale haddii aad aqoonteeda leedahay, runtii waa qeyb aada muhiim u ah, kaagana baahan oo keliya inaad waxyaabahan testnetka iyo qaabka looga qeyb galo aad garanayso. Kabacdina wixii waad u tijaabinaysaa nidaamkii, adigana waxaaga hadhow free baa lagugu siinaya. Intaasi waxaynu kusoo gabagabeyneynaa afarta qaab ee crypto looga shaqaysto iyo waxa ay kala yihiin iyo mid walba waxyaabaha muhiimka ah ee lagaaga baahan yahay. Intii aan islahaa waa u muhiim maaragtay in lagaaga baahan yahay. So su-aasha muhiimka waxa weeye haddaba, sidee ku garan karaa anigu qaabkaygu habboon? Markaad cusub tahay suuqan aad timaado, maxaad ku garanaysaa? Markaa sidee ku garanaysaa adiga qaabka kugu habboon? Kolley qof kasta isaga maskaxdiisa iyo nafsadiisa iska yaqaana iyo say wax u fahmi karto iyo backgroundkeeda hore waxa uu yahay. Qofna waxaa laga yaabaa inuu si fudud wax ku fahmi karo, qofna waxaa laga yaabaa inuu si adag wax ku fahmi karo. Laakiin waxaynu kusoo koobnay meeshan waxyaabo aan isleenahay waa ugu horeyn aasaas bay u noqonayaan oo meel wax ka bilaabo qofku ayay u noqonaysaa. Waxaynu nidhi ugu horreyn waa inaad samaysaa waxa loo yaqaano investing, oo ah qeybta koowaad, inaad wixii bal maalgashi inaad garanayso sida wax loo maalgashado adigoo raacaya baynu nidhi shuruudahan. Marka hore waa inaad furataa account Binance ama Gate.io. Tusaale ahaan labadan exchange waa laba exchange oo waaweyn, waa laba exchange oo meelaha coinanka laga iibsada ah, oo weliba Binance waa waxa weeye exchange-ga ugu awooda badan crypto. Markaan leenahay ugu awooda badan, awood si kale ku timi maahee, waxaa laga hadlayaa lacagta ugu badan exchange-ga lacagta ugu badan isticmaala ama ku jirta wey. Saasuu ku noqday ka ugu awooda badan. Waa inaad furataa account oo Binance ama Gate.io, labadaa mid kamid ah waa inaad furataa. Kadibna waa inaad isku daydaa inaad barato sida coinka loo iibsado iyo sida la iskaga iibiyo, sidaad u diri lahayd iyo sida aad usoo dirsan lahayd. Afartaas waa inaad barato. Akoonkii waad furatay.
Waxaad baranaysaa markaa sideen coin u iibsadaa. Wax ku tijaabi, wax yar, $10 haddaad doonto. Arag horta bal wixii ma iibsan karayaa, maxay yihiin meeshan buyda iyo sellkan iyo waxaan si u shaqeynayaan, ila nidaam walba ama platform kasta qaab uu maaragtay u shaqeeyaa jirta. So waxyaabahan oo dhan iyo sida Binance oo kale hadda tusaale ahaan sida loo isticmaalo, intaas oo muuqaal baa YouTube-ka laga sameeyey. Muhiimadeedu maaha inaan markaa anigu casharka caawa kusoo daro intaan Binance tago halkan ala taga iyo halkan ala taga. Waxyaabihii oo dhan waxaad ka helaysaan maanta banaanka iyo suuqa meel kasta. Laakiin tan waxa weeye course-kanan caawa waa hagid weeye, waa meel aan ugu talagalay inaan idinku hago ama sidaad wax ku bilaabi lahaydeen. Binance gal ama Gate.io, kadibna isku day inaad barato sidaad u iibsanayso iyo sidaad isaga iibinayso. Sidoo kale waa inaad barataa sidaad qof ugu diri lahayd coinkaad iibsatay iyo sida adiga lagugu soo diri lahaa. Waxaa jira wax la yidhahda chains. Waxyaabaha waad baranaysaa. Wuxuu qofku ku leeyahay markaan wax kuu soo diraya, "Addresskaaga ii sheeg, addresskaaga ii sheeg, shabakadee isticmaalaysa." Waxyaaba ereyo noocaasa ayaa jiri doona, waad iska baranaysaa. Markaa haddaad waqti yar geliso waad baranaysaa. Qodobkan ugu horeeya markaad ka nimaadno, waxaa jira qodobka labaad oo isna ugu muhiimsan oon isleeyahay anigana wax badan buu iga anfacay shakhsiyan tayda. Waxa weeye qodobka kale oo ah inaad website-kan Coin Market Capka, hadda app bayna leeyihiin, software macnaha softwarena way leeyihiin aad soo dejisan karto, telefoonkaa kusoo dejisan karto. Marka inaad Coin Market Cap website-ka la yidhaahdo ama CoinGecko waa laba website oo xogta crypto laga hela. Iyaga wax lagama iibsado, maaha meel lacag kaa rabta iyo meel aad lacag wax geysanayso. Account waad ka furan kartaa, laakiin accountkaad ka furanayso waa account haddaad rabto inaad waxyaabihii aad meelaha kale ka iibsatay aad halkan kala socoto qiimayaashoodii iyo waxyaaba noocaasa, saas waa u samaysan kartaa. Laakiin kaagama baahna inaad account hadda ka furato markaad cusub tahay. Keliya waxaad u isticmaalaysaa inaad xogta crypto ka barato iyo say u shaqeeyaan coinankan iyo magacyadoodan iyo muxuu yahay volume iyo market cap muxuu yahay iyo total supply muxuu yahay. Erayo waxaa jira imaan doona oo aad in badan maqli doonto markaad suuqa ku dhex jirto. Erayadaas markaa meel kale kama baran kartid aan halkan ka ahayn. Meeshanaad ka baranaysaa, ishaad ka baranaysaa, muddaad isticmaalaysaa. So markaad akoonkiina leedahay, halkanna cryptadii xogteedii iyo coinankii suuqa yaalay iyo wax walba aad ka ogaanaysay, coinka magaciisii iyo lacag inta ku jirta iyo qiimaha uu hadda maraya iyo meesha uu yaallo laga iibsan karayo iyo wixii oo dhan, qaybtan labaad baad ka helaysaa ama website-kan Coin Market Capka. Labada mid ka mid a un baadna ku dadaalaysaa inaad xoogga saarto. Uma baahnid inaad labadaba qaadato, Coin Market Cap ama CoinGecko. Mid ka mid a xoogga saar, ku dadaal. Weliba Coin Market Cap baan anigu maaragtay aan odhan lahaa ku dadaal oo kale. So markaad intan hore barato, tanna aad xogtii crypto ka barato, qof xoogaa indhuhu usoo kala dilaaceen baa tahay, wax fahmaya, maalgashigii iyo maaragtay sidii coin loo maalgashan lahaana samayn kara oo fahmaya. Halkaa markaad joogto haddaba, waxaad samayn kartaa inaad qeybtan saddexaad raacdo oo ah raac shuruudaha kale ee laga rabo markaad coin maalgashanayso. Waana muhiim inaad tan raacdo oo ah inaad maaragtay dee garanayso shuruudihii aynu kusoo sheegnay qofku markuu coin maalgashanayo. Marka inaad markaad halkaa joogto, waxaad awood u leedahay inaad ama maalgashi aado intaad coin maalgashato, ilan shuruudihii baad garanaysaa, akoonkiina waad leedahay. Sidoo kale xogtii crypto iyo meelihii lagala soconayay, waxyaabahaas oo dhanna meeshanaad kala soconaysaa. Labadaas haddaad garanayso, waxaad awood u leedahay marka inaad ama coin maal gashato ood maalgashiga keliya tiraahdo, "Anigu danahayga kale baan ku mashquulaya, computer inaan dul fadhiyo waqti uma hayo." Maaragtay kuwaan iska halkaas umaan marmar weegii iyo maalintii hal mar waad iska eegi kartaa, laakiin computer aan dee 4 saac iyo 5 saac iyo 8 saac dul fadhiyo taaguma hayo, danahayga kale aniyo iska qabsanaya, maalgashigaygaan ku ekaanaya, waad odhan kartaa. Sidoo kale waxaad odhan kartaa inaad usoo gudubto qaybta labaad oo ah trading aynu hadda kuu sheegaynay, oo haddaad leedahay, "Waniyo anigu trade-kan aan samaynayaa xoogaa waxaan rabaa dailygayga inaan meesha kala soo baxo," iyaduna waa good. Haddaad labadaba isku dari kartana kaba sii fiican. So muddo markaad intan ku jirto ee aad akoonkii aad furatay, aad wax iibisay, wax iska soo iibisay, aad wax diri karto, wax soo dirsan karto, xogtii Coin Market Capna aad baratay, waxaad markaa intaas markaad muddo ku jirto kadib waxaad samaynaysaa qiimeyn, inaad naftaada qiimeyso oo ah marka maxaad kale ood ku dari kartaa? Trade ma samayn kartaa mise waxaad ku ekaanaysaa maalgashiga? Sababtuna waxa weeye, aan hadda labadan hore keliya afka ugu celcelinaya, waxa weeye waa labada albaabka u ah crypto ee laga bilaabayo. Afartan qayb aynu soo sheegnay, labada dambe meel inoo dhiga. Haddaad cusub tahay, labada dambe meel iska dhig. Weliba Ka afraad, xataa haddaad cusub tahay oo dee backgroundkaaga computer iyo waxaana uu yahay, labadan qaybood ee hore aynu soo sheegnay aad xoogaa wax ka fahmi karto oo kale, waad samayn kartaa kan afraad xataa. Laakiin qaybta saddexaad haddaad cusub tahay, meel iska dhig, ilow. Iyadu waa qaybta ugu riskiga badan, waa qaybta ugu halista badan. Waxay kugu keenaysaa inaad waxaaga si fudud intaad lagaaga lunsado, aad niyadjab uu kugu yimaado, aad dhahdo, "Niyo meeshan lacag waxa iyaga loo soo dhigtay, niyo lacag kama rabno meeshan, naga daaya," aad iskaga tagto. So waa kuu muhiim in aad labada qaybood ee hore aad xoogga saarto. Weliba haddaad awoodeyso, anigu waxaan ku odhan lahaa afarta qaybba maaragtay samee, haddii aad awooddeeda leedahay oo aad dee qof firfircoon oo active ah aad tahay. Laakiin markaan ereygaa ku leeyahay, waa inaad xoogga saartay oo aad tahay qof ka soo baxay investing iyo si u shaqaysa garanaya. Waa qof inaad tahay garanaya trade iyo waxa su u shaqeeyo, xogahaas oo dhanna garanaya. Labadan nin ku si fiican u bartay markaad tahay uunbaad markaasna waxyaabahan kale iyo howlahan kale aada usii gudbi karaysaa. Allahu mustacaan. Intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa insha Allah kulankeena caawa oo aynu ugu talagalnay hordhac crypto, qaabka looga shaqaysto iyo qaab kasta waxa uu yahay iyo waxa uu kaaga baahan yahay inaad barato.